Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in aysan bannaaneen in qof muslima la gaalaysiiyo kadib war-saxaafadeed ay maanta soo saareen. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa kulankii ay Muqdisho ku yeesheen culimaadudiinkan inooga qaybgalay, warkan ayuuna ka diyaariyey. Waagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixintii la xiriirtay wariye si toosa telefishinka war uga akhrinayay oo ogaatay in uu saygeedii geeriyooday. Hase yeeshee daawadayaal, aan ku horumarino shacab kala duwan oo ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay ka hadleen sicir bararka guud ee ka jira gobolkaasi. Wariyahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare ayaa warkan inoo soo diray.
Dalkani Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maalmihii u dambeysay dadku ay si aad ay uga cabanayay sixir bararka oo meeshii ugu sarreysay maraya. Dadka danyarta ee ku nool guud ahaanba Somaliland ayaa dhibaato badan uu ku haya sixir bararkaasi xadhkaa goostay oo hadda maraya meeshii ugu sarreysay muddo 26 sano kadib. Haddaba subaxnimadii hore saa telefishinka Somali News ayaa waxa uu xadh ka xidhay siduu shacabka magaalada Boorama wax uga soo weydiiyo sidee u arkaan sixir bararkan cirka maraya. Ayaa waxay shacabka ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen in sixir bararkan xadhkaha goostay ay xukuumaddu ay wax ka qabato, islamarkaasina jaangoyso sixirka sarifka lacagaha. Haddaba shacabkaasi oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dadkii markaa wax ka ganacsanayey maciishada iyo alaabaha kale bedelanayey waxayba leeyihiin meheradihii shay aan wax ka helo muddo dhow in dhow shay aan wax ka helo maba haynaba oo wax noogu jiraan. Shaygii wixii noogu jiray sarifkaa lanagaga qaadanaya. Waad la socotaanoo waxa weeyaan wax walba imka waxbaa lagu daray. Haddaad xaafadaha joogto iyo haddaad suuqa joogto, waxaad arkaysaa dad cabanaya. Xabaddii furunkee waxa la leeyahay 2000 oo shilin bay sii maraysaa. Maxaa la yidhaahdaa, bajaajtii iyo basaskii waxa lagu raacayaa 1500 baa lagu raacayaaba la leeyahay. Alaabtii kalena anagu iibinaynay, maxaa la yidhahdaa, waxaa la leeyahay shay aan wax ka helaba, waayo sarifkiibaa dawaqay oo
Mar walba ganacsataduna way ku jirtaa oo iyaga dhiigmiiratada ugu horreeya nimanka ganacsatada oo sarafkii oon la kaantaroolayn, waxaasoo dawladdiina aynan kaantaroolayn, dadka masaakiinta un baana dulman. Waxaan leenahay ummadda ha loo naxo.
Annagoo ka cabanaynaa doolarkii dadkii masaakiintii aan wax ka iibinaynay oo annagiyo wixii doolar naga soo siiyey qod iyo dadkiina masaakiintii dawladda u shaqaynaya kaash la siinayo, oo kaashkii saaka halkii doolar maraya 9500 oo shilin, oo qofkii markaad kaash ku beddesho adoo doolar markaad wax ku iibinay doolarkii una goosan karin. Markaa waxaan leenahay dawladdu arrintaa wax ka qabato.
Sixir bararku halkii doolar ahaan jiray 7000 ahaan jiray 500, iminka wuxuu marayaa 9200 buu sii marayaa subaxaasaa kaa. Markaa sixir bararku waxa weeye dadka danyartaa wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan. Cid u maqan ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waxa weeye wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo ku-xigeen midna arrinkaa weli waxba tallaabo laga qaaday ma jirto.
Bararkuuna saameeyo, aad buu noo saameeyey. Shaygii aan halkan ka siinay maanta maxay tahay 19,000 halkuu ka ahaa 25,000 ma marayaa. Iibkii baa yaraaday, dadkii wadda dan yar ay ahaayeenoo wixii yaraa ay haysteen wax ugu filaa maanta wax ugu filaa. Sicir bararku meel xun buu marayaa oo aan laga hadli karayn.
Horta waxaan isleeyahay kow, waxaa saamaynta ugu weyn ku leh xoolihii oo joogsaday. Ta labaadna waxa weeyaan isticmaalka shilinka Somaliland oo sidiisaba yar oo ina dadku aad u isticmaalin. Ta saddexaadna waxa weeyaan qayb ayuu ka yahay problemka saadka lacagta doolarka lagu qaadanayaana. Ta afraad oo ah oon doonayo inaan dowladda baaq ugu diro oo ah in dowladdu ay xakamayso lacagta soo baxaysa oo ay dheeli tirta suuqa soo galaysa. Ta shanaad aan isleeyahay iyaduna waxay noqonaysaa xukuumadda unbay ku saabsan tahay oo ah in xukuumadda anigu nasteexaynayno inay guddi qoto dheer oo aqoon u leh sixir bararka waxa shilinka Somalilaanka gaarsiiyey halkii ugu sarreysay muddo 26 sannadooda oo marayo 9000 oo shilin gaarsiiyey, in si qoto dheer hay xukuumadda arrintaa uga fiirsato.
Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Sinaayo uu guddi u saartay kasoo tala bixisa sixir bararkan baahsan ee dalka ku dhuftay, iyadoo markaasi guddida madaxweynuhu saaray uu sixirka sarifku uu halkan ka hooseeyey, balse wakhtigan waxa uu muuqdaa in sixir bararku marba marka ka dambeysa sii goosanaya, waxaana laga cabsi qabaa in meheradaha ganacsiga yaryar iyo guud ahaanba sixir bararka awgeed albaabada lasugu dhufto. Waa Maxamed Xasan Ismaciil Sharbire, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.